Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay heshiiska mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal goordhoweyd ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey heshiis ka koobnaa lix qodob oo ay gaadheen xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, kaasoo lagu cadeeyey in xukuumaddu raaligelin ka bixinayso guddi baadhana loo saarayo wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii bisha Febraayo. Sidoo kale heshiiska ayaa lagu cadeeyey in dib loo dhigay banaanbaxyadii midowda musharaxiintu ku qorsheeyeen inuu dhaco Jimcaha maanta 26-ka Febraayo, waxaana tallaabadaasi soo dhaweysay beesha caalamka. Beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa si diiran usoo dhaweynaysa heshiiska ay ku dhawaaqeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo ah tallaabo wanaagsan, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Qoraalkan beesha caalamka ayaa waxaa intaasi kusii daray: saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay bogaadinayaan tallaabadan, taasoo u dan ah muwaadiniinta Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaanay bogaadinayaan dhammaan dadka ku lugta leh inay sii wadaan ka qayb qaadashada dhaqaalaha si wax looga qabto arrimaha kale ee harsan, iyadoo loo marayo tanaasul iyo niyad wanaag. Beesha caalamka ayaa door aan qarsoonayn ka ciyaaraysa isku keenida dhinacyada Soomaalida ee ku heshiin la doorashada dalka, waxaanay maalmihii ugu dambeysay dabada ka riixaysay kulan lagu gaadhayo heshiiska oo muhiim u ahaa dadka reer Muqdisho. Walwal iyo cabsi badan ayaa ka jirtay magaalada Muqdisho inta aan la gaadhin heshiiskan, maadaama mucaaradku iclaamiyey banaanbax, halka dowladuna ay si cad u diiday in la qabto banaanbaxaasi, waxaana laga cabsi qabay inuu dhaco iska horimaadiyo ay martigelisa magaalada Muqdisho. Asmiis Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.